Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada BCY TV. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato BCY TV, waxaanu si magaranaysaa xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad maaragtay subscribe iyo like iyo share ba aad nagu caawiso biidni illaahi kariim, si maaragtay channelku maadaama uu cusub yahay uu u soo baxo oo uu dadyow fara badan u gaadho biidni illaahi alkariim. Waxa aanu maaragtay kalo aan uga mahad celinaynaa dhammaanba intii hore noola socotay ee maaragtay subscribe iyo share ba saaray biidni illaahi alkariim. Waxaan arki karnaa inay maaragtay dad fara badani ay maaragtay soo booqdeen, marka inkastoo weli cusub yahay, laakiin jasaakum allahu khayr aljazaa dhammaanba. Waxa inta badan aynu channelkan kaga shaqaynaa waa khayrka uun, waa ma garanaysaa Qur'aanka Islaamka sidii aynu ku fahmi lahayn. Kama shaqayno qiila waqaala iyo waxyaabaha dembiga ah iyo siyaasadaha maaragtay guracan, intaa midna kama shaqayno. Waxaynu ka shaqaynaa waxa weeyaan kalaamullah, hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa aynu maanta eegaynaa insha Allah sayniska iyo Qur'aanka oo inoo noqon doona insha Allah taxane aynu mar walba wax yar aynu eegno. Waxa aynu markaa insha Allah biidni illaahi kariim suuradda tan Qur'aanka kariimka ah iyo xidhiidhka ka dhexeeya ayaynu eegaynaa maadada loo yaqaano hydroginta, maadada loo yaqaano hydroginta oo ah maadada ugu badan ee maaragtay qoraxda. Marka waxaa la yidhaahdaa qoraxda marka loo qaybiyo afar meelood, saddex meelood oo ka midi waa hydrogen. Qoraxda marka loo qaybiyo afar meelood, saddex ka midihi waa hydrogen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu maaragtay dadka fahamsiiyaa ama uu ku ilhaamiyaa cilmiga ama aqoonta, ama ha noqoto mid maadi ah, ama ha noqoto mid diini ah, ama ha noqoto talada uu qofku qaadanayo iyo go'aanka uu qaadanayo. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku ilhaamiya, maadaama uu isagu ummadda ama yacni makhluuqaba uu yahay rabbigii wada abuurtay, daryeelayey noloshooda, ma garanaysayey boqorkii iska lahaa. Maadaama uu yahay, waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilhaamiyaa qofku waxa uu yacni doonayo ayuu ama qalinkiisa haddii uu ku qorayana qalinkiisa uu intuu Ilaahay subxana wa tacaala midigta qabto qorsiiyaa waxa uu isagu rabo. Waa facaalun lima yuriid. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu awoodsiiyey aadamaha in ay baadhitaan fara badan ku sameeyaan yacni koonkan aynu ku noolnahay, oo maalin walba yacni iyagoo adeegsanaya qalab casriya, baadhitaano, maxaan ku idhaahdaa, marba yacni isbeddelka tiknolojiyadda oo runtii la socda yacni wakhtiga casriga ah la socda, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aadamaha ku ilhaamiyey inay wax badan ka qoraan oo ma garanaysaay ay ka qoraan qoraxda, wax badanna ay ka ogaadeen oo uu ka fahamsiiyey, yacni dhib iyo dheefba uu wax badan ka fahamsiiyey qoraxda waxa ay ka ogaadeen. Waxaa ka mida markaa waxyaabaha laga ogaaday qoraxda maadada ay ka samaysan tahay qoraxdu, maadaadka ay ka samaysan tahay qoraxdu, maadada ugu tirada badan, yani inta maada ay ka samaysan tahay Ilaahay baa yaqaana, laakiin markay yacni baadhitaan badan sameeyeen, satelliteyo ay direen, meel walba ay u baxeen, in badan ay ilaalinayeen, yacni Hay-adaha, ma garanaysaaye, hawada, ma garanaysaa, daraasaadka ka sameeya, waxa ay ogaadeen maadada ugu tirada badani inay tahay hydrogen. Hydrogenta marka ay ku qoran tahay, ma garanaysaa, elementiyada ama, ma garanaysaa, waxa loo yaqaano table of elements. Table of elements waxaa la yidhaahdaa, ma garanaysaa, waxaa la yidhaahdaa yacni jadwalka curiyayaasha. Jadwalka curiyayaasha marka ay ku qorayaan, waxaa lagu qoraa hydrogenta ha baa lagu qoraa, ha baa lagu qoraa. Bal waxaad u fiirsataan Ilaahay subxana wa taala siduu u ilhaamiyey arrintaa. Waxaad u fiirsataan suuraddan Qur-aanka ah oo la yidhaahdo Suuratu Shams, bal inta ha ee ku jirta oo qura u fiirsada. Luqad walba oo la qorayo hydrogen marka la qorayo ha unbaa la qoraa. Bal suuradda tan Suuratu Shams oo qura u fiirsada inta ha ee ku jirta. Waa tan suuraddii oo aynu akhrisanayno.
الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها.
Maa sha Allah, jasaaka Allahu khayr. Shiikha inuu akhrinayo Ilahay khayr ka siiyo, Sheekh Sudays. Waxaynu halkaa ku aragnaa suuradda inta ha ee ku jirta. Waxaana aynu soo tilmaanay, yacni aayadda ugu dambaysa, bal aayadaha ugu dambaysa eeg: walaa yakhaafu cuqbaaha, waa ha. Aayadda ku xigta 14aad, fakadabuuhu, hal ha baa ku jirta. Facaqaruuhaa, ha labaad baa ku jirta. Fadamdama calayhim, ha saddexaad baa ku jirta. Rabbuhum, afar ha. Bidanbihim, shan ha. Fasawaaha, lix ha baa ku jira. Faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wasuqyaaha. Faqaala lahum rasuulu llahi naaqata Allahi wasuqyaaha. Waynu tirinaynaa gebi ahaanba inta ha-ooda ku jirta suuradda. Waxaynu soo nidhi qoraxda baadhitaanadii lagu waday intaas oo sano iyo intaasoo qarni ayaa lagu ogaaday maadada ugu badan qoraxda ee ku jirta inay tahay hydrogen, maadaadka ay qoraxdu ka samaysan tahay oo dhan. Waxaynu eegaynaa inta ha-ood ee ku jirta fi suuratu Shamsi oo keliya, oo aan weliba bisinka lagu darin. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Washams, ha-aha oo keliyaan tirinayaa. Aayadda koowaad waxaa ku jirta waduxaaha, hal ha. Tan labaad baynu imanaynaa, waalqamari idaa talaaha, laba ha-ood weeyaan. Waannahaari idaa jallaaha, saddex, afar baa ku jira halkaa, waayo wannahaari ha baa ku jirta, idaa jallaahana waxaa ku jirta ha, waa afar. Walleyli idaa yaqshaaha, shan. Waasamaa'i wamaa banaaha, lix. Waalardi wamaa daxaaha, toddoba. Wa nafsin wamaa sawaaha, sideed. Fa alhamahaa, sagaal, 10. Fujuurahaa, 11. Wa taqwaaha, 12. Qad aflaxa man zakaaha, 13. Waqad khaaba man dasaaha, 14.
Kadabat Thamuudu bidaqwaaha, 15. Idin bacatha ashqaaha, 16. Faqaala lahum rasuulullaahi lahum, 17. Rasuulullaahi, 18. Naaqatallaahi, 19. Wasuqyaaha, 20. Fakadabuuhu, 21. Facaqaruuha, 22. Fadamdama calayhim, 23. Rabbuhum, 24. Bidanbihim, 25. Fasawaaha, 26. Walaa yakhaafu cuqbaaha, 29. 29 haddaanan tirada khaldin, 29 ha baa ku jira. Haddii laysku daro bisinka marka lagu darana waaba 30, oo bismillaahidaas waa kasoo booday, 30 baa ku jira haddii saa loo tiriyo. Idinkuna waa tirin doontaan. Arrintaasna waxay kuu muujinaysaa aayadda Qur'aanka ee ku jirta fa alhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Naf walba ama naftan wax qoraysay ha noqoto ee qoraysay ama baadhaysay, waa la ilhaamiyey. Naf walbana waxaa lagu ilhaamiyaa maxay? Khayr iyo shar labadaba, macnaha waa loo kala caddeeyaa. Khayr adduunye ha noqoto, khayr aakhira ha noqoto, shar adduunye ha noqoto, shar aakhira ha noqoto, cid weliba way ogtahay. Sidaa darteed halkaa waxaa inooga muuqata oo aynan weliba aayaddii iyo suuraddii aynan tafsiir marinin, waxaa inooga muuqata maadada loo yaqaano hydrogenta oo yacni marka lasoo gaabiyo H ama H loo yaqaano, Carabiga ha, luqadda Ingiriiskana waa H. Luqadaha caalamka o dhan labadaas unbay ka qaataan, labadaas unbaa laga qaataa. Weliba Carabiga lagama qaatee, Englishka laga qaataa. Waxa weeyaan yani waxaa muujinay, waxaa halkaa ka muuqata yani inay arrintanu tahay mucjiso rabbaani ah, Ilaahayna dadka uu ku ilhaamiyey. Tafsiirka suuraddana insha Allah mar kale ayaynu heli doonaa. Intani waa hordhac. Haddii aad nagu cusubtahay, insha Allah subscribe baad saari doontaan si aad ula socotaan, ma garanaysaa, baadhitaanada dambe haddii Ilaahay idmo ee aanu maaragtay yani kusoo gudbin doono biidni Illahi alkariim, oo Qur-aanka iyo sayniska, ma garanaysaa, iyo waxyaabo fara badan oo kale haddii ay suurtowdo, haddii Ilaahay idmo, hadba sidii waqti loo helo. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Calaamadii hydrogentana xagga dambaad ka arki doontaan insha Allah.